Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada bal barnaamijkeena dhexe iyo warbixinada Pushpa 2 iyo wararka ugu dambeeyay. Bal maxaa laga leeyahay haddaba? Filimkan advance bookingkiisa cirka ayuu gala, saaxiibayaal. Taa waxaa ka daran dhanka BookMyShowga, innaba caadi ma aha. All India markii la yiraahdo, 1 malyan oo qof ayaa tigid u goosatay. Waa all India oo keliya waaye waxa aan ka hadlayno. 1 malyan ah barta BookMyShowga tigidka goosata, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2. Filimkan xawaaraha oo ku socdo keliya qiyaas ahaan waxaan kaga soo qabanaa galabtay 10-ka saac iyo barka ilaa iyo 11-ka intuu dhexeysa muuqaalka aan idiin soo gelinayay, 67 crore ayuu malayay filimkan, saaxiibayaal, advance bookingka tigidka laga helo horumariska. Haddaba hadeertaan Andhra Box Office waxay le Andhra Box Office India oo dhankaas iyo inta u badan dhanka koonfurta waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal xilligan la joogo oo fiidnima wuxuu soo xareeyey 77 crore ayuu soo xareeyey, ayay leedahay, saaxiibayaal. Filimkan all India markii la yidhaahdo, 2263 shaleemo ayaa albaabada loo furay, 4680 iyo bahalkii iyo sideed shaashadoodna waa la sii daayey. 2000, 2000 yaa dhihin, cafan, ka raali noqda, 20,000 oo showna albaabada ayaa loo furay ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka all India markii la yidhaahdo, 48, adigoo 49 crore aan dhahnaba, all India waa 49 crore ayaa laga helay markii la kala qaadqaado lacagta, saaxiibayaal. 77 crore waa all India. Adigu 27 crore waa dhanka overseaska, saaxiibayaal, international marketka. 49 crorena waxaa weeyaan bahalkii all India waaye. Adigu waa 50 crore. Marka caawa adig 50 crore ku jiifeynaa in all India filimkan laga helo, saaxiibayaal. Bal aan kala qaadqaadna. Bal 25 crore waxaa laga helay, 25.8, 25.38 crore dhanka ismaamulka Teluguga ayaa laga helay. Waqooyiga Hindiyana 20.86 crore, adigu 21 crore waa waqooyiga Hindiya ayuuba dabka shidooyaaba. 21 crore aan dhahaynaaba, 20.86 crore waa wax yaroo lag ah aa ka dhiman oo keliya kowda crore. Marka sidaa darteed 21 crore ayaan dhahaynaa. Marka 77 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa laga helay advance bookingka filimka Pushpa 2. Pushpa 2 intee noo wadaa, walaalow macaano? Intee noo wadaa? Annaga waa nawaalowsaa. 2 maalmoodaa kuusii dhiman, waa maalin iyo barkeed aan iska dhahno. Baasha kala yaray xaddhaaf waaye. Weliba waxaa kasii daran dhankaas iyo magaalada Hyderabad maanta waxaa loo qabtay bandhigii ugu dambeeyey ee weynaay ayaa loo qabtay, saaxiibayaal, oo filimka lagu daawanayo. Xataa qeybo ka mid ah waxaa daawanaya dad oo caana sida SS Rajamouli, Prashanth Neel, directoro waaweyn ayaa imaanaya meeshan iyo jalaayaala waaweyn iyo celebrity caana oo xataa qeybo kamida cricketka ay ka imaanayaan iyo footballka ayaa isugu imaanaya bandhiga Hyderabad, saaxiibayaal. 8000 oo qof ayaa bandhiga Hyderabad maanta isugu imaanaya. Weliba fiidkan hore ayay bilaabanaysa hadda, waana ay socotaa, saaxiibayaal, ee bandhiga bahalkii filimka Pushpa 2 oo magaalada Hyderabad laga wado. Ammaanka xataa si aan inaba aan caadihayn ayaa loo adkeeyey ammaanka hoteelka meesha lagu sameynayo, meesha bandhiga lagu bahalkii lagu sameynayo. Waxaa laleeyahay talabixin waxaa siiyey booliska magaalada Hyderabad ayaa wuxuu talabixin siiyey agagaarka garoonkaas oo lagu sameynayo xafladda iyo hoteelka agagaarka dhammaanba. Wuxuu talabixin siiyey ayaa laleeyahay dhanka khubarada amniga, saaxiibayaal. Marka halkaas ammaankeeda waa la adkeeyey. SS Rajamouli ayaa ka hadlayay, atrishooyin waaweyn meesha waa imaadeen, meesha waa looma kala kicin ayaa laleeyahay. Marka sidaa darteed filimka Pushpa 2 wax walba waa iskugu dhammaystiran yihiin, saaxiibayaal, oo hadda ii muuqdo wax laga hadli kara ma aha. Maantay bishu waxaa waaye waa 2 ayay ahayd maanta, saaxiibayaal. Beri waa 3. 24 sac si toosa ayuu advance bookingka oo u furnaanaa. Ugu yaraan adiga 100 crore waa uu ka tilaabaa filimkan. Inuu 120 crore inuu gaaro ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal. Filimkan 250 crore ilaa iyo 230 crore inuu ka tilaabo ayay u badnaan doontaa filimkan maalintiisii koowaad lacagaha oo soo xarey doona, saaxiibayaal. Waa qiyaastii, maxaa yeele dheh saddexdii saacba 10 crore ayaa laga helaa ayaa laleeyahay. Saddexdii saacadoodba 10 crore ayaa laga helaa ayaa laleeyahay advance bookingka oo horumariska. Dadka ee barta BookMyShowga tigidka ka iibsanayana, 3da saacadood ilaa 4ta saacadoodna 300,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga tigid ka iibsanaya, halkaasna ka like saaranaya, saaxiibayaal. Marka filimka Pushpa 2 wax walba waa iskugu toosan yihiin, ka hadal ma jiro. Laakiin.
Deegaanka Telangana ayaa dacwad ka gudbiyay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Filimka Pushpa 2 dacwo ayaa lagu gudbiyey maxkamadda gobolka Andhra Pradesh ayaa loo gudbiyey, ismaamulka Teluguga. Waxaana dacwadda loogu gudbiyey, waxaa la leeyahay, fiidka hore markii la daawanayo habeen dambe, fiidka hore adigoo habeenka Khamiista soo gelayso, fiidka hore markii la daawanayo oo galabta Arbacada sii bixaysa ay tahay 9:30 fiidnimo markii la daawanayo ayaa tigidka qaale laga dhiga. Muxuu ahay tigidka? 1200 oo rubi ayaa lagu daawanaya ayaa la leeyahay galabka Arbacada habeenka Khamiista soo gelaysa fiidka hore oo 3da saac iyo barka habeennimaha 1200 oo rubi ayaa lagu daawanaa ayay dhaheen filimka Pushpa 2 tiimka iskale Mythri Movie Makers shaleemada. Laakiin dadweynaha single screenska ka daawanayo iyo multiplexka waxay dhaheen waxaan qaali waayo, 14 crore, 15 crore ma ku daawo karna filin, suurtagal maahane, wax caqliga galaya sheega ayaa layidhi Mythri Movie Makers. Marka dacwadaasaa lagu gudbiyey. Marka dacwadii maxkamadda way ay gaarto, waana ay soo bixiso warqad dheer oo ay la timid meeshaan, saaxiibayaal, ay ku qoran tahay. Weliba warqadan waa lasoo hoos bixis waayo ayaa laleeyahay, waa laga soo hoos bixiyey, si xatooyaana ayaa lagu soo geliyey ayaa laleeyahay. Laakiin maxkamadda si ma aysan si rasmiya ma aysan ugu dhawaaqin, laakiin waxaa laleeyahay saacadaha soo socda ama maalinta berita waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo. Laakiin warqad haadaysaa bannaanka timid ay ku qoran tahay 800 oo rubi ma laga badi karo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka filimka waxaa lagu daawanaa $9 ilaa iyo bahalkii $9.5 meelahaas ayaa lagu daawanaa. 15 crore waa laga keenay. Waa micnaha waa maalinta koowaad oo waa haafgelinka hore waaye oo Arbacada ah. Khamiista maadaama albaabada loo wada furi doono shaleemooyinka, Arbacada habeenkii Khamiista soo gelayso ayaa waxaa loogu talagalay premiere in loo sameeyo Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal. Marka sidaas ayaa tigidka qaali looga dhigay. Maxkamadda ayaa laga dacweeyey, maxkamadda warqadaana laga soo hoos bixiya. Marka si rasmiya looma confirm gareen, laakiin saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in maxkamadda ee Telangana ee si toos ay usoo shacbixisay in warqadan ayada ay soo dirtay 800 oo rubi wax ka badanna aana lagu daawo karin. Maalinta koowaad oo afarta shanta bisha ay tahana wixii ka dambeeyo 400 oo rubi ayuu tigidka imaan doonaa ayaa laleeyahay. Maxkamadda Telangana ayaana sidaas u cadeysay. Tigidyada qaaligahay hoos ayaa loo dhigaa, saaxiibayaal, gobolka Andhra Pradesh, gaar ahaan Telangana markii la joogo, saaxiibayaal. Taa waxaa ka daran haddee firirka wuxuu soo gaaray dhanka waqooyiga Hindiya ayuu soo gaaray firirka, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay hadeertaan khubro filimada ka falanqooda oo waqooyiga Hindiya jooga oo wariyayaal u badan waxay hadda soo bixiyeen oo tale ay siiyeen tiimka filimka Baby John. Waxaan xasuusanaa hadda kahor 2022-kii markii la daawanaya filimka RRR, filmaan oo waxaa jira cagta oo mariyaa jirto. Filimka lagu magacaabayo The Kashmir Files, filimka lagu magacaabayo oo Mutum iyo Aabaska iyo ama Anupam Kher, Anupam Kher saa u taqaanim, asoo tiyaatarada saaran ayaa RRR la keenay. Filimkii Kashmiirka, Kashmir The Files lagu magacaabayo oo Hinduuga ay buunbuuninayeen, hoos soo galaba RR markii tiyaatarada la saaray. John Abraham ayaa isu soo waalay oo John Abraham ayaa isu soo waar oo dhahay filimkayga Attack ayaa la dhahaa, film computer waaye, aniga RR iyo waxaas waxba igama qabanayaan. Asagana disasterkaaga qaadaa layidhi. RR beledka xoreysta xilligaas. Marka Mars inay ahayd ayaan u maleyna haddaana qaldameyn. Marka Mars markii RR uu baashaalay, kunkiisa crore oo ka tilaabay, filimkii Attackna oo cagta mariyey oo John Abraham hogaamiye ka ahay dhanka waqooyiga, waxaa imaaday filimkii 14-ka April tiyaatarada la saarayay ee KGF Chapter 2. Waxaa isu soo waalay film Shahid Kapoor hogaamiye uu ka ahay oo remake ahay oo Jersey in lagu magacaabay aan u malaynaya. Filimkaasaa isu soo waalay. Asoo inta isu soo waalaa waxaa la war hooy joog, meeshan KGF ayaa saaran, waqooyiga Hindiya wax fil shaleemooyina ma helaysiin, joog. May wallah waa rabaa kababa tiyaataradii dhanba KGF aa la wareegaba. Maxaaba la yiriba dheewanba macnaha 53 croreaba laga kaca waqooyiga Hindiya, meel oo hal maalinba dheewan oo ka kac film soo duulay 53 crore. Jersey oo remake muxuu ka qabanaa? Waxaa waaye meesha ayuu ka baxshay Kapoor disasterkiisa oo qaaday. Isbuuca dambaa la saaray, disasterkiisuuna qaata, meesha ayuuna ka baxay. Marka hadda waxaa laleeyahay filimka Baby John oo hogaamiyaha uu ka yahay Varun Dhawan, tiimka filimkan iskale Jio Studio iyo bahalkii director Atlee, waxaa loo sheegaa ayaa laleeyahay qobradan wariyaashan hadda filimada ka falanqooda waxay leeyihiin filimka Pushpa 2 2 isbuuc kuma filna, xawaarihiisu waa saa'id, lama celi karo. Filimkan Baby John 25-ta December la saaraya tiyaatarada hal la joojiyo, waa inuu January aadaa ama February uu aadaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Taladaas ayaa la siiyey tiimka filimka Baby John. Inay qaadayaan in kale ma ogo, laakiinse warbixintan hadda wariyayaasha way isla dhex marayaan iyo qolyaha filimada falanqooda.
Ka falanqooda way isla dhex maraya. Waxaa laleeyahay ninka filimka lama hor istaagi karee, halayskaga cararo meesha. Allu Arjun waxa uu soo wada iyo webiga yaaweyn waaye, Baby John iyo wax la mida ma istaaji karaan ayaa la leeyahay. Magaalka ha loo firaaqay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mowduuceenna bal halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maalinta berito ana wixii kasoo kordho ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceena Allu Arjun ayuu noogu kooban yahay iyo filimka Pushpa 2 waxa ay ka dhaheen, saaxiibayaal. Marka 77 crore caawa xilligan 3da habeenimo waa iga haysatiin. Berito waxaa laga yaabaa 90 crore inuu gaaro. Berito duuradii markaa warbixinta idiinsoo gudbinayo inuu 90 crore ka tilaabo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, ama uu u dhowaado advance bookingka. Marka saaxiibayaal, warbixinteenna oo caawa halkaas ayay noogu eg tahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.